Maadaama uu yahay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, horta waa u mahad celinayaa. Erey bixin ugu macquulsan sidii Kabtan Ayuub uu baahana u keenay uu ninka noo keenay. Magafa inuu yahay inaa kuu sheegayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee geyiga Soomaaliya ama geyiga Afrika kontrabandista. Waa madaxweynaha keliya shalaydan droonkii lagu qabtay magaalada Gaalkacyo isagu iska lahaa oo rabay inuu Al-Shabaab ka gato. Mashaariic fara badan oo dowladda Puntland la rabay in lagu hormariyo ayuu halkaa isbaaro u dhigtay. Magafana waayahayo kuwa ag joogo Cali Xoosh iyo Tima Cadde iyo ragaan ogahay isagay leefleefaano xiniyuhu adigu blackmailing buu ku haystaa ninkanu. Magafa waaye. Tusaale ahaan, wuxuu u dhaartay Raas Kamboni ilaa Raaskan Casayr inuu mashaariicda la wadaa, mashaariicda ama dabcan dee kabka dhaqaalaha ee wadamada reer galbeedka iyo Yurub ay inoo keenaan in uu siin doono maamul goboleedyada. Maanta mashaariic lagama fulin Kir Shabeelle oo ah meel god-oon oo argagixis ay joogto. Waa Hir Shabeelle maamulka la dhaho. Jowhar kalabarobadh argagixisa haysata. Jowhar iyo Xamar layskuma socon karo. Koonfur Galbeed mashruuc kama hayso. Jubbaland sida oo kale, Galmudug sida oo kale. Mashaariicdii loogu talagalay inuu wadanka wax ku qabto akoonkiisu dib ugu ceshado. Gaaladiina waxay leeyihiin, aaway mashaariicdii? Ileen waxaa laga rabaa feedback baa laga rabaa. Ileen marka mashaariic gaaladu ay ku siiyaan, waxay kaa rabaan feedback. Madaxweynihii wuxuu noqday madaxweyne maxaan cunaa maxaan xidhaa, madaxweyne baahan. Weli adiga laftirkaagaan ku weydiiyey, miyaad aragtay Maama Seene, madaxweyne Cabdullahi Maxamed Farmaajo xaaskiisa oo airportka taagan? Miyaad weli aragtay? Waa maya, soomaa. Caruurtiisa airportka taagan miyaad aragtay? Madaxweynahani waa madaxweyne baahi ku nool. Waa madaxweynaha keliya qabri dadkii noolaa intuu xishmeyn waayey meytidii u daatay. Waa maxay sababtuu dadka nool ee Puntland u xishmeynayo? Meytidii baaba ka nabadgeli weyday. Xasan Sheekh Maxamuud isaga warkiisa waa cad yahay, maxaan cunaa maxaan xidhaa baa la dhahaa.
Puntland iyo Soomaaliya sanad ka hor bay xiriirka isku jareen. Maxay tahay sababta ay dhaqaalaha ugu doonaysa ayagoo madaxweynihii inuu madaxweynaha la fadhiista diiday, wasiiradii inay wasiiraha la fadhiistaan ay diideen? Maxay tahay sababta ay dhaqaalaha kale uga hadlayaan?
Dhegeyso, dib u doorashadii Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Sheekh Maxamuud $750,000 buu Garowe keenay iyadoo bac lagu wado. Markaas wuxuu dhahay doorta yacni nin aranjaan ah lasoo saaro oo aniga aan ku shaqaysto. Reer Puntlandna way fakareen, saasay u eegeen, war lacagta waa qaarashate, codkana Siciid baa iska leh. Waa la gebagebiyey. Siciid markuu soo noqday, horta Xasan Sheekh Maxamuud ifka wuxuu ugu neceb yahay qabiilka Harti la dhaho, Harti Daarood lama tusi karo. Dad hadday ka soo hadhaan, isagu wuxuu rabaa inuu dagaal ku qaado. Waxaad ogeyd in gobolka Sool uu xasuuq ba'an uu ka socday, ummadda la leynayo, la xasuuqayay. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dabcan departmentyo kala duwan oo Human Right Watchka baa yimi magaalada Muqdisho. Wuxuu dhahay 35 qof keliya dhintay. Hadda waa meeshii 800 iyo dheeraadku ay dhinteen. Cunaqabatayn baan saaraynaa baa la dhahay. Muuse Bixi lama saarayo, meesha qabiil baa isdilaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa kaatib ah, isagaa munaafaqa. Yani waxaan ku soo wadaa kabkii dabcan maamul goboleedyada lacag baa la siin jiray, abtuna la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markuu soo galay dowladda Puntland hal dhaqaale ah uma soo dirin. Sababtiisana ifka wuxuu ugu neceb yahay ninkii soo saaray. Ma maqashay khayr ha falin sharba kuma yimaade? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ninkan keenay, soo maaha? Iyagaa codka ugu shubay, soo maaha? Haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Farmaajo ugu shubi lahaa, waxaa la dhahay dee maanta foolxumadaas iyo dhibaatadaas ka haysata Muqdisho kama haysan lahayn. Laakiin walaalkii uu ka carro, nin Hawiyaha buu raadsaday. Maantana jabka uu isu geystay waad aragtaa. Tan kale, Siciid Cabdulaahi Deni miisaaniyaddii loogu talagalay dowladda Puntland tan iyo markuu soo laabto xilka isku hubsaday hoos buu u dhimay. Tan kale, waxaa sii dheer shaqaalihii Majeerteen iyo Hartiga kale ee Muqdisho ka shaqeynaya kulligood waa wada ceyri. Waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan TV baad joogtaa dowladda ah, TV-ga SNTV, ninkaas waayo waa nin Harti Daaroda, nin kale oo jaahil oo laga keenay Masagawaa iyo Nuruneergood baa lagugu bedelayaa. Dhammaan shaqaalihii Harti Daarood ee ku sugnaa halka waa la wada ceyriya. Hal nin baa jira oo dabcan inuu Warsangeliya xataa aanan garanayn, Shino Culey la dhaho, safiirka xigeen baa hadda laga dhigay. Safiirka xigeen maxaa looga dhigay mataqaana? Cayda Daaroodka uu caynayay bal weligaa ma aragta Shino Culey? Xalay baa waxaa lagu dhawaaqay waxaa tahay safiirka xigeenka qunsulka koowaad ee Imaaraadka. Marka haddaad tolkaa caydid, xil buu Xasan Sheekh Maxamuud ku siinayaa. Shino Culey Majeerteen buu habeen hore o dhan caynayay, uu lahaa Majeerteen waa saan. Deni buu caynayay. Deni iyo Majeerteen waa kala mid. Haddaad Deni caydidda waa in adeerka, waa shaksi baa tahay, laakiin Majeerteen oo dhan waay maxaa ugu gafi? Sida oo kale cayda tolka, tusaale ahaan ninkan Shiino Coley wuxuu ka maseersanaa Kabtan Ayuub Macaas saa loogu weyneynay. De Kabtan Ayuub kaa lahan dheersan nin Cumarka Carada ah. Aan kuusoo kufiyo, Xasan Sheekh Maxamuud dadka Ilaahay abuuray wuxuu ugu neceb yahay Puntland. Puntland inay horumartana ma ogola. Puntland waa maamulka keliya dowladda federaalka dhalay, waa maamulka keliya fiila Soomaaliya eydi ku ridaan oo laleeyahay Cabdiqaasin.
Salaad Xasan maxaa lagu sameeyey? Hawiye maxay ku sameeyey? Nin Habargidira Soomaa, dowladdiisu ka dhaqaaqi weyday, Hawiye ka dhaqaaqi weyday Soomaa. Yacni Hawiye ma ka dhaqaaqi weyday? Markii la doortay 2000 waxaan u malaynayaa lix meehan mise shan, markii la doortay ilaa raximullah Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey, markii la doortay 10,000 oo wiil, no, 30,000 oo wiil mise 100,000 oo wiil oo harti ah iyo in dekada Boosaaso ay u xirnaato, dhaqaalaha laga helayo lagu kabu keenay. Fiila Soomaaliya eydu ku xarootaan buu galay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey. Markaasuu calanka ka taaga, markaasuu dhahay mar madaxweyne halay dhaho. Hadda waa geeriyooday, samcad iyo sharaf buuna dee dabcan uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Tan kale taaga waxay tahay Hawiye dowlad ma rabo. Hawiye dowladda wuxuu yaqaanaa muufaysi. Hawiye dowladda muxuu yaqaanaa mataqaanaa? Muufaysi. Hal mar aan ku cuna iyo hal yoon maxaana helaa? Marka anu lama yaabayo Hawiye.
Ugu dambeyntii, xalka ugu dambeeya oo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland isku soo dhowaan karaan muxuu noqon karaa?
Xal maba jiraba in la sii kordh meesha inta uun Xasan iyo Xamse joogaan waa meel dhimatay. Puntlandna inay ka tashataa fiican, inay automatically ka tashataa fiican, anusaan jecelahay. Laakiin walaalkii uu ka carro nin Hawiyaha buu raadsaday, maantana jabka uu isu geystay waad aragtaa. Tan kale, Siciid Cabdulaahi Deni miisaaniyaddii loogu talagalay dowladda Puntland tan iyo markuu soo laabto xilka isku hubsaday hoos buu u dhimay. Tan kale waxaa sii dheer shaqaalihii Majeerteen iyo hartiga kale ee Muqdisho ka shaqeynaya kulligood waa wada ceyri. Waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan TV baad joogtaa dowladda ah, TV-ga SNTV, ninkaas waayo waa nin harti daaroda, nin kale oo jaahil oo laga keenay Masagawaa iyo Nuruuniirgood baa lagugu bedelayaa. Dhammaan shaqaalihii harti daarood ee ku sugnaa halkaa waa la wada ceyriya. Hal nin baa jira oo dabcan inuu warsangeliya xataa aanan garanayo, Shino Culi la dhaho, safiirka xigeen baa hadda laga dhigay. Safiirka xigeen maxaa looga dhigay mataqaana? Cayda daaroodka uu caynayay bal weligaa ma aragta Shino Culey? Xalay baa waxaa lagu dhawaaqay waxaa tahay safiirka xigeenka qunsulka koowaad ee Imaaraadka. Marka haddaad tolkaa caydid xil buu Xasan Sheekh Maxamuud ku siinayaa. Shino Culey Majeerteen buu habeen hore oo dhan caynayay, uu lahaa Majeerteen waa saan. Deni buu caynayay. Deni iyo Majeerteen waa kala mid. Haddaad Deni caydidda waa in adeerka waa shaksi baa tahay, laakiin Majeerteen oo dhan waay maxaa ugu gafi? Sida oo kale cayda tolka, tusaale ahaan ninkan Shiino Culey wuxuu ka maseersanaa Kabtan Ayuub, Macaas saa loogu weyneynay de Kabtan Ayuub kaa lahan dheersan nin Cumarka Carada ah. Aan kuusoo kufiyo, Xasan Sheekh Maxamuud dadka Ilaahay abuuray wuxuu ugu neceb yahay Puntland. Puntland inay horumartana ma ogola. Puntland waa maamulka keliya dowladda federaalka dhalay, waa maamulka keliya fiila Soomaaliya eydu ku hidaan oo laleeyahay Cabdiqaasim Salaad Xasan maxaa lagu sameeyey? Hawiye maxay ku sameeyey? Nin Habargidira Soomaa, dowladdiisu ka dhaqaaqi weyday, Hawiye ka dhaqaaqi weyday Soomaa. Yacni Hawiye ma ka dhaqaaqi weyday? Markii la doortay 2000 waxaan u malaynayaa lix meehan mise shan, markii la doortay ilaa raximullah Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey, markii la doortay 10,000 oo wiil, no, 30,000 oo wiil mise 100,000 oo wiil oo harti ah iyo in dekada Boosaaso ay u xirnaato, dhaqaalaha laga helayo lagu kabu keenay. Fiila Soomaaliya eydu ku xarootaan buu galay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey. Markaasuu calanka ka taaga, markaasuu dhahay mar madaxweyne halay dhaho. Hadda waa geeriyooday, samcad iyo sharaf buuna dee dabcan uga tegay ummadda Soomaaliyeed. Tan kale taaga waxay tahay Hawiye dowlad ma rabo. Hawiye dowladda wuxuu yaqaanaa muufaysi. Hawiye dowladda muxuu yaqaanaa mataqaanaa? Muufaysi. Hal mar aan ku cuna iyo hal yoon maxaana helaa? Marka anu lama yaabayo Hawiye.
Ugu dambeyntii, xalka ugu dambeeya oo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland isku soo dhowaan karaan muxuu noqon karaa?
Xal maba jiraba in la sii kordh meesha inta uun Xasan iyo Xamse joogaan waa meel dhimatay. Puntlandna inay ka tashataa fiican, inay automatically ka tashataa fiican, anusaan jecelahay.